Dab xooggan ayaa caawa waxa uu ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, kaasi oo u dhow amaba dhinaca ku haya suuqa Gobonimo oo ah suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda magaalada Hargeysa. Ciidamada dabdamiska ee Somaliland ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii dabkaasi ay ula tacaali lahaayeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga iyo khasaaraha baaxadda uu leegyahay ee dabkani uu keenay. Ciidamada dabdamisku waxa ay ku howlan yihiin sidii dabkaasi ay u bakhtiin lahaayeen. Welina waxaa socda gurmadka ay samaynayaan ciidamadani dabdamiska iyo sidoo kale ciidamada amniga ee gudaha magaalada Hargeysa. Madaxda kala duwan ee dhinaca dowladda hoose iyo tan dhexe ayaa halkani jooga oo markaasi qayb ka ah dadaalka xooggan ee loogu jiro in dabkani lala tacaalo. Sidoo kale qiiq iyo holaca ayaa samada isku qabsaday, welina waxa socda dadaalka loogu jiro in dabkani la bakhtiyo. Wixii wararee ka soo kordha kala soco Kow TV.